Walaalo, ma ogtahay in kalsoonidu ay tahay mid ka mid ah awoodaha ugu muhiimsan ee qofku leeyahay? Haddii aad kalsooni isku qabto, waxaad awoodi kartaa inaad wax kasta nolosha ka gaarto. Laakiin marka hore, waa maxay kalsooni? Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Kalsoonidu waa inaad naftaada aaminto. Waa inaad ogaato in waxaad aad qaban karto aysan ku xirnayn waxa dadka kale kaa filayaan ama yidhaahdaan. Ma aha inaad noqoto qof aan khalad samayn, laakiin waa inaad aaminsan tahay in xitaa khaladkaaga uu yahay qayb ka mid ah safarkaaga guusha. Tusaale, haddii aad dadka hortooda ku hadli weydo oo aad ka baqdo inaad khalad samayso, waxaad ogaanaysaa in cabsi kasta ay sabab u tahay kalsooni la'aan. Laakiin marka aad isku kalsoonaato, waxaad dareemaysaa xornimo, waxaana noqonaysaa qof dhiiran. Waa maxay haddaba sababta ay kalsoonidu u tahay? Walaalayaal, kalsoonidu waxay tahay mid fure u ah nolosha. Waxaad noqonaysaa qof geesi ah. Qof kalsoonida leh wuxuu isku dayaa wax cusub xitaa haddii uu guuldareysto. Waxaad ka gudbaysaa cabsida. Cabsida waxaa soo saarta shaki aad naftaada ku qabto. Marka aad naftaada aaminto, waxba kuuma noqon doonaan cabsidu. Waxaad abuuraysaa xiriir wanaagsan oo aad la yeelanayso dadka kale. Dadka kalsoonida leh way furfuran yihiin, waxayna si fudud dadka ugu samaystaan saaxiibo. Tusaale, Cristiano Ronaldo marka uu garoonka ku jiro wuxuu ku kalsoon yahay awoodiisa, mana ka baqo inuu fursad cusub qaato. Taas ayaa ka dhigtay mid ka mid ah ciyaartoyga ugu wanaagsan dunida. Maxay tahay sababta kalsoonidu ay hoos ugu dhacdo? Waxaa jira dhowr sababood oo hoos ugu dhigi kara kalsoonidaada. 1. Isbarbardhigga dadka kale. Marka aad naftaada dad kale la barbarto, waxaad dareemaysaa inaysan jirin wax aad ka wanaagsan tahay, laakiin xasuusno, qof walba wuxuu leeyahay waddadiisa gaarka ah. 2. Guuldarro hore. Guuldarradu mararka qaar waxay nagu sababi kartaa inaad naftaada rumaysanayn, laakiin guuldarradu ma aha dhammaadka, waa bilowga guusha. 3. Naftaada oo aad si xun u qiimayso. Marka aad naftaada ku dhaleecayso waxa aadan qaban karin, halkii aad xoogga saari lahayd waxa aad qaban karto, waxaa yaraanaysa kalsoonidaada. Haddaba, sidee lagu dhisaa kalsooni adag? Walaalayaal, haddii aad rabto inaad naftaada ku kalsoonaato, samee arrimahan. 1. Bilow wax yar oo fudud. Kalsoonidu ma timaado hal maalin gudaheed, laakiin waxaad ku dhisi kartaa adiga oo bilaaba wax yar. Haddii aad ka baqayso inaad dadka la hadasho, ku bilow inaad hal qof la sheekaysato. 2. Naftaada ku dhiirigeli. Isku sheeg erayo wanaagsan sida "Waxaan ahay qof awood badan, waxaadna heli kartaa waxa aan rabo." Erayada aad naftaada ku tiraahdo waxay saameyn weyn ku leeyihiin maskaxdaada. 3. Naftaada ka shaqee. Aqri buugaag dhiirigelin ah, baro xirfado cusub oo aan naftaada ku caajisayn. 4. Ka fogow isbarbardhigga. Xasuusnow, qof walba wuxuu leeyahay waqti iyo waddo u gaar ah. Fikradaha inaad la tartanto dad kale waa mid kaa luminaysa awoodda aad leedahay. Walaalayaal, haddii aad kalsooni isku qabto, waxaad noqon kartaa qof wax weyn ka beddela noloshaada iyo tan dadka kale. Ha ka baqin inaad khalad samayso, hana ka baqin inaad tijaabiso wax cusub. Naftaada aamin, waayo qofka kuugu horreeya waa inaad adigu is aaminto. Kalsoonidu waa hubka ugu weyn ee aad nolosha kula dagaalami karto. Marka aad aaminto awooddaada, wax kastoo aad rabto waa gaari kartaa. Intaas ayuu muuqaalkeenu ku egyahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.